Dowladda Somaliland ayaa soo iibsatay hub culus oo isugu jira gaadiid dagaal iyo hub qarsoon, taas oo aan saxaafadda lala wadaagin. Waxaa dowladda Somaliland ay kasoo iibsatay wadamada ay saaxiibka leeyihiin, waxaana kusoo beegmaysaa hubkani iyo guud ahaan muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay in militariga Somaliland ay gudaha magaalada Laascaanood kula dagaalamayeen kooxo argagixiso ah maamulka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaad hubeysan oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana hubkan iyo saanadan cusub ee hadda Somaliland soo iibsatay uu yahay mid ay ka naxayaan guud ahaan cadowga Somaliland. Waxaana muuqata in gaadiidka dagaal aan hore loo arag iyo sidoo kale saanada kale ee qarsoon ay tahay mid lagu fulinayo howlgallada kala duwan ee militariga Somaliland ay qaadaan, taas oo ay kusoo beegmayso xilli Somaliland ay ku dhawaaqday in weerar qorsheysan ay qaadayso, sidoo kalena ay soo afjari doonto guud ahaan huwanta iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood, taas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay militariga Somaliland uu ka waday gudaha magaalada Laascaanood, lana arkaya ciidamo kala duwan oo isugu jira ciidamada commandoska iyo sidoo kale kuwa gaarka u tababaran. Waxaana muuqataa in militariga Somaliland, gaar ahaan wasaaradda difaaca iyo gaashaandhiggu, ay tahay mid awoodda saareysa horumarinta kaabayaasha militari iyo sidoo kale difaaca qaranka Somaliland. Waxaana hubka iyo sidoo kale saanada militari ay hadda soo iibsatay Somaliland ay tahay mid cabsi iyo sidoo kale welwel ku abuurtay kooxaha huwanta ah iyo maamulka Puntland, taas oo militariga Somaliland howlgallo qorsheysan oo gebi ahaanba ka dhan ah weerarka magaalada Laascaanood ay qaadi doonaan. Waxaana muuqataa in militariga Somaliland ay yihiin kuwo u diyaarsan nooc walba oo weerar. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay kooxaha huwanta iyo maleeshiyaadka militarigu waxay ahaayeen kuwo ay u turayeen, taas oo ka dhan ah shacabka iyo guud ahaan gudaha magaalada in aanay ku dagaalamin, maadaama khasaaraha laga fogaanayay. Hase haatee Somaliland ay hadda wacad ku martay in wax badan militarigeeda lasoo weeraray, difaacana ay ku jireen, in hadda aan la eegan karin weerar qorsheysan oo ba'anna ay militarigeedu qaadi doonaan. Waxaana muuqataa maalmihii lasoo dhaafay in halkaasi ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo militari oo culus, taas oo diyaargarow guluf colaadeed oo lagu qabto magaalada Laascaanood ay socoto. Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa in iyagoo dariiska militariga xiran ay kasoo muuqdaan jiidaha hore, taas oo ah mid muujinaysa in dagaalka lagula jiro kooxaha huwanta, maleeshiyaadka iyo maamulka Puntland iyo argagixisada ay tahay mid la doonayo in lagu soo afjaro, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay kooxaha huwanta ah ee maamulka Puntland gacansaarka ka helaya ay ahaayeen kuwa fariisinka iyo sidoo kale xarumaha militari ay ku leeyihiin gobolka Sool ciidamada militariga Somaliland ay kusoo weerarayeen, taas oo aanay difaacun laakiinse wax weerar ah aanay qaadi jirin.